Habar Gidir geesi uma harin.
Maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo waa mus.
Shalay Farxaan wuxuu ku noolaa farxad, raynrayn, mustaqbal wanaagsan. Wuxuu lahaa hami wanaagsan, hadaf buu lahaa ah in dalkan laga xoreeyo Al-Shabaab. Waan ka dignay, wax badan baan sheegnay, laakiin cid ma dhignooma dhigaynin. Cid walba waxaa u mac qabiilkaas, waxaa u qaraar qarannimada. Maanta qarannimaduu sababsaday Farxaan Qaroole.
Farxaan Qaroole waa uu geeriyooday, waana la khaarajiyey. Waxaan idinkaga sheekaynaynaa sida loo khaarajiyey wiilka dhallinyarada ah ee qaranka Soomaaliyeed u shaqaynaya. Farxaan Qaroole wuxuu ku maqnaa dibadda. Waxaan rajaynaya Paris iyo Faransa ayuu jiray. Toddobaadkan gudihiisa uu dalka dib ugu soo noqday. Kusoo noqoshadiisana waxaa weeye waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi howlgal baa jira lagu qaadayo Al-Shabaab, deg deg usoo gal. Waa military, waa sarkaal, waa uu soo galay. Howlgalka maanta la qaaday Farxaan Qaroole kuma uusan jirin, laakiin shalay ilaa iyo maantay, xalay waxaa Mahad Salaad uu diyaarsanaya ciidamo. Haddaba Farxaan Qaroole kuma jirin dagaalkii maanta la qaaday iyo shalay toona. Dagaalka waxaa hogaaminayay maanta taliya ku-xigeenka ciidamada Gorgor, guutada 17aad ee lagu magacaabo ninkaasi ama sarkaalkaasi Cumar Deeqow. Ma jiraa mise ma jiro? Shaqa maba kulahaynba. See loo galay marka? Mahad Salaad oo ku sugan Balcad baa telefoon usoo diray. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, dhulkiina waa la xoreeyey, anigu waxaan rabaa inaan jidka dhulka soo maro, inaad isoo gelbisid baan doonaya." Ninka Cayr, taliyaha NISA ah, ayaa sidaa yidhi. Waxaana ku diyaara ciidamadii xataa ku caawin lahaa markaa isoo doonaysid oo kusoo macnihi isoo gelbin lahaa, kuwo caawin kuu noqda ciidamada awoodatidna waa ku diyaar. Ciidamada Basray joogaan, isoo mar, Balcad igu imow. Farxaan Qaroole waa uu ogolaaday, wuu dhaqaaqay. Basre markuu tegey, baabuurkii uu ka degay, ciidamadii meel bay u safteen. Ciidamadana waa ciidamadii Mahad Salaad uu diyaariyey, uu cimaamadeeyey, oo qaarkood Shabaab iyagoo atuutaa loo geliyey oo lagu sheegay ciidamada qaranka. Hadda durba markii baabuurka uu ka degay, ciidamadii saf bay u galeen, sida caadad ay tahay saf oo marka furin lagu jiro ciidamada qaab ay u istaagaanaa jira. Dhexduu ka istaagay, mahadnaquu bilaabay. Wuxuu yidhi: "Waa mahadsan tihiin, shaqo fiican baa qabateen, dhul baad xorayseen, cadow baa meesha ka qaadeen." Markuu sidaa yidhi, ileen meesha uu istaagaayo miino loogu talagalay midda dadka aan ahayn midda baabuurka ayaa loogu diyaariyey. Marka baabuurkiisii haddii la qarxin lahaa way ficnaan lahayd, sababtay tahay gaariga bullet proof waay. Janankan uu watay Farxaan Qaroole waxba ma gaareen. Dad ba hadda waxay dhahayaan gaarigiisaa seven lagu dhuftay, gaarigiisaa miina la kacday. Bullet proof miino wax kama qaado, seven wax kama qaado, waa loogu talagalay, waa gaari loo sameeyey waay miinada iyo rasaasta. Marka ninkan gaarigiisii maxaa marka seven loogu dhufan waaye? Maxaa miina sababtay tahay in toos loo toogtana maxaa loo diiday? Saleebaan yuusan kicin marka, Saleebaan yuusan kicin, toos yaan loo tooganin. Hadda ninkan goob dagaal kuma dhimanin, dagaalna kuma jirin. Haddii ciidankii inta loo yeeray uu tago, ciidankii ay xabad ku dhuftaan, Saleebaan toos bay u kacayaan, toogasho caadi waay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxaa cajiiba, dagaalna kuma jirin, dagaalna kuma jirin. Ciidamada waa ii jeedaan. Farxaan Qaroole wiigaanuu ka yimaaday Yurub. Weliba qaara waxay dhahan Yurub iska dhiibay. Isma dhiibin, nin isdhiibay ma noqon karo. Xaalad caafimaad miyaa ma ogi, adi waxba u yimaada danihiisa gaarka ah. Qofkan meeshu raba u tagi karaa. Soo gal baa lagu yidhi. Marka markuu tegey, adiga miinadii meeshii uu ka khudbadaynay waa meel la diyaariyey, waa habaysan. Hadda ma fahmaysaa? Ciidanka way kusoo raacayaan la yidhi, Mahad Salaad way kula jiraan la yidhi, iyo Mahad Salaad way is ogaayeen. Farxaan Qaroole marka waa loo sacbiyey meeshii uu ku istaagay. Ilaan qofka markuu hadlayo wax yar u dhaqdhaqaaqa, ma ogtahay? Waa mahadsantihiin, dhulka saas waaye, haye generaale, waa mahadsan tahay. Ah bub meeshii uu ku istaagayay loogu waa meel loo diyaariyey, waa adiga ha siriq loo diyaariyey, miino loo geliyey, meeshaas inuu ka khudbadeeyo loogu talagalay ayay ahayd. Horta Farxaan Qaroole waa la shaqoolay, waa la khaarijiyey. Haddii lagu dhahayo howlgal uu ku dhintay, waa been.
Habar Gidir geesi uma harin, laakiin waa sidii nila rabay. Jiifka inaa ka kacdin waa diidaan. Tan maxaa tan waxaa waay dhimashaa ka xigtaan, inaa isdishiinaa ka xigteen. Wallaahi ilaa imaanta oyna geesigaygu waa la biyey. Tolbeela Habar Gidire, tolbeela Habar Gidir, yaa tolbeelay.
600oo gaari baa maraye. Gaarigii jananku saarnaa, taliyaha ciidanku saarnaa, hogaamiyaha guud saarnaa, Ilaah u naxariistay, say ula kacday laba miino, say ula kacday. Su-aashu waa taas. Waxa weye inside job. Waxaan telefoonada laysku xidhay, gaadhiga wax loogu xidhay waa la ogaa. Arrinkan yaan laga aamusin. Gaadhigiisii bullet proofka waa laga dhigay. Waxaa la yidhi gaadhiga bullet proofkaas ka dhig, gaadhigan 10-kaas kar saaranta Cabdibilaha fuul.
Geesi oo dhan Habar Gidir waa la aasay, laakiin Ilaahaan qabnaa, Ilaahay subxaana qaadiraan qabnaa. Habar Gidire inaa walaalkay maanta baabuurka hubka gaariga dagaalka celiyo, madaafiicda iyo dagaalka celiyo waa u gedi weysan.
Laakiin maalin kasta geesigiina saa ha loo gumaado, maalin kasta ooya, maalin kasta aan ooyna, aan baroor diiqno. Habar Gidir geesi uma harin, laakiin waa sidii nila rabay. Jiifka inaa ka kacdiin waa diidaan. Kulligiin idinkaa gacantiin isku maleegaysiin, idinkaa isdilaysiin, tiradaa ka badateen. Halkii niisoo baxa haddii godka la gelinayo, war qoojo jira digaagyo ahaa wixii la dilay. Markasta midka geesigiina haddii la dilaa, maxaa tihidiin Habargidir? Maxaa tihidiin oo furunta nila geenaayo? Geesigiina gadaal waa u dhimi weyseen. Tan maxaa tan waxaa waay dhimashaa ka xigtaan, inaa isdishiinaa ka xigteen. Wallaahi ilaa imaanta oyna geesigayga waa la biyey. Tolbeela Habargidina, tolbeela Habargidir, yaa tolbeelay. Wallaahi maanta oyinteeda mana cadda mana madooba, laakiin Habargidina idinkaa isbaabiseen, ama han ila shirqoolo ama han ila dilo, idinkaa isku talagasheen. Maanta gees haddana waxa iiga xun maanta wiilkaas madi ahay, hooyis keligeeda wiilka qabay. Kawaran marka geesigiina haddii saan loo baabiinayo, aad jijiiftiin 4 iyo 2 maalin aad kusoo koobtiin inaa oysiina baroortiiqdiin. Yaani igu talagalay Habargidir cawaanaa tiidin. Aniga maanta magaciin inaan ii dhiigaa diyaar u ahay. Geesigayga haddii la dilay, walaalkay waa ku salaamaya, dhiigayga boqolkoo marayaaye.
Hayaabay, hayaabay, samar iimaan Allah naga siiyo, samar iimaan Allah naga siiyo. Qof kasta wuu dhimanayaa, laakiin dayacitaanka iyo lugeeyada iyo maaragtay iyo waa tabtii Yariisow lagu dilay, Goomaalaa lagu dilay, Janagalaalaa lagu dilay, waxaa lagu dilay baalkii la Yariisow, gabadhii uu dhalay baalkii la yidhaahdo Elman aa lagu dilay. Wax naloo reebay ma jirtaan kuri, wax naloo reebay.
Horta abow, geeridu waa xaq. Aniga hadda wiilkaas walaalkay Farxaan Qaroole meeshuu ku dhinta meel ka fiican oo nin raga ku dhinta ma jirto. Maanta caadi waa wadanka haysta. Ninka raggaana markuu dagaal aado, inuu asaga wax dilo ama asaga inuu la dilo ee noqonaysaa. Walaalkeena saaka wuxuu u baxay inuu soo dagaaltamo, cadowga gacantiisa ula tago. Waqtigii xaq ahaana waa ku imaaday. Qof walbana way dhimanaysaa, kulli nafsi daaqo mood. Aniga meesha maanta wiil geesi uu ku dhimo lahay uu ku dhintay, nafteyda xataa ani haddaa meeshaas aan joogi lahay waa ku faraxsanaa lahaa dee maanta go'do, because dad la sii haysto, dad la ceshto, dad meel loo fadhiisto ma joogno. Waxaan joognaa xasuuq. Ninkii aa maanta dhimana wuu dhimana. Al-Shabaab qof walbo Soomaali ah waxay u qondaysa inay disho, qof ay reebaysa ma lahan. Madax horaa naga soo baaba'day, dad horaa naga soo baaba'ay. Ooyinta iyo qeylada iyo balowga dadku ha iska daayaan, ha u duceeyaan geesi kasta. Geesi ma dhammaan, Habargidir geesi kama dhammaanin. Wiil Soomaaliyeedu ahay, geesiyaashu waa joog. Geesigu afar iyo hal ma ahan. Ninka maanta furunta Shabaab ku dhinto waa nin geesi ah, waa ninay taariikhda xusi doonto. Adduunka nin asoo shaah cabaayo amase hotel dhex fadhi intuu dhimo lahay, wiil walboo dagaalkaas ku dhimo. Walaalkeenna wuu shahiiday. Maxaa la dhahaa, ilaa asxaabtii aa la shahiidayey. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalintii uu dagaalka uu galayo waxaa dhintay, maxaa la dhahaa, Xamso uu dadku ugu jeclaayaa dhintay. Nin walboo geesiyaa dhimanayo. Ninka raggaana markuu dagaal ka aado, khasbiyan waxaa ahay ama inuu dhinto ama inuu wax soo dilo. Dhimashada waa xaq. Walaalkeenna wuu u baxay inuu wadankiisa u dhinto, wuuna shahiiday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu uu jannada geeyo. Ooyinta iyo balowga hala daayo. Habargidir geesi kama dhawaan, geesiyaashu waa joogaan. Dadka Soomaalida waa dagaaltamayaan, geesinimadu waa joogtaa. Dagaalka hala taageero. Faraaruqa iyo waxa laga sheekeynaya iyo hebelaa ka dambeeya hala joojiyo. Meeshuu ku dhinta waa loo jeedaa. Waxa ummadda ayada leenaya waa ayaga. Yaa madaxda iyo ciidamada yaa tafaraaruq la gelinin, balaayada la wadana hala joojiyo. Dagaalaa lagu jiraa.
Horta walaalay dhegeyso, horta walaalay dhegeyso. Dowladda hadda Soomaaliya waxaa ka ah Hawiye madaxweyne, waxaa ka ah nabad sugidda Hawiye. Gaari aan xabadda karin walaalkay maanta in loo quuri waayo, furuntana la geeyey, xilka uu haayana xil gobolka Banaadir oo dhan uu u hayay, in gaari Cabdibilaa daaqadda laga saara miyaa maanta daboolaysaa, walaalay?
Okay, intaas ayaan idinku soo gabagabeynaya, asxaabteeda qaaliga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribes noo saar si aan u gaarno 20K subscribes. Mahadsanidin, asxaabteeda qaaliga.